Maskaxda furnida hadduu ku hadlo, ku shaqeeyo, wuu fiicnaan doonta. Hadduu Soomaali waxa lagu doortay, Soomaalinimaa lagu doortay, Muqdishaa laga doortay. Muqdisho waad ogey wixii kaga dhacay dagaalkii sokeeye, waa la ogaarsan yahay reerkooda oo markaa xukunka hayay. Hadduu Soomaalinimo ku shaqeeyo, way u baahan tahay, anagu gacan baanu siin doonaa inay Soomaaliya dhiso, uu baabiyo dowlad goboleedka. Dowlad goboleedka Soomaaliya dan uma aha, waa qorshe shisheeye. Soomaaliya la qurqurbayo oo noqoto wiig Soomaaliya soo baxdo, waan kala shaqeyn doonaa.
Inay Soomaaliya midoodo mise inay macal Somaliland?
Inay midoobaan. Inaga Soomaaliya laba dal baynu haynaa, dalkiina gacanteena ku haynaa. Dalkii kale la qurboo laga sameeyey dowlad beenbeen oo qabiil ku jire. Hadduu taa baabiyo, uu ku sameeyo decentralization oo Daadajiyo uu governatorial sida Kenya oo kale, countiya uu sameeyo, ka sameeyo, rijaas noqon doonta.
Maamulka daadajiyo.
Lakin hadduu islaamkii oo kale fadhiista, uu sidii adeerkiina yidhahda kaalaya boqor Daarood baan ahay, oo hadda la arko Daaroodkii oo haddana si Maxamed Siyaad Barre darajooyinkiisa oo dadka laalaayey, dee waa laga saaray. Waa Muqdisho meeshii. Magaa Daaroodnimadii iyo buraanburkii yaanu waaline, islaamiid baa koofidaa weyne ayaan buraanburayne. Sidaa foodka Soomaaliya siisay, Soomaalinimaa ku shaqeeya. Anagoo dalkayga waan haysanaay, hanoola yimaad af wanaagsan oo laba daloo isku tagan si 60kii baanu taaganahay, tana hagaajiyo, aan isku nimaadno, dee aan warqad fiican kala qaadano, laba wadanoo walaala ah oo wax istara aan noqon.
Wadahadaladii ma laga yaaba inaad sii wadaan haddii?
Isagaanu eeginaa wax la yimaado, laakiin aanu digni ma leeyahay, qabiilkaa iska ilaaliyo. Maxamed Siyaad Barre qaabuu sameeyey, waa loo heesay, waa la isgarab taagay. Ismaaciil Cali Bakor baa isgarab taagay oo dhisay. Cumar Carto khaarijyada adduunka soo xidhay, ilaa Carabta geeyey. Talayaa Daaroodii buu yidhi, xabad buu idila yimi, isku ka xidhxidhay, diyaaraduu ila dhacay. Hadduu waxaasoo kala wado Muqdisho, waa Muqdisho, way gilgilan doontaa wallahi, siday takarta ka boodi doono laga badan Muqdisho. Anaga waxaan leenahay waan ilaalina, saasaan daawana, laakiin inaanu gacan siina waan wanaagsanahay. Laakiin islaamihii iyo buraanbarkii